Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 13-ka bisha Oktoobar, saacadda Afrikada Barin waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijkeenani Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dib u furtay qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan Muqdisho.
Waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wada, sida aan uga hortagno dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo.
Denmark oo imaamyada muslimiinta dalkaasi ka mamnuucday arrimaha furiinka. Haddaba xilligani maxaa ku soo beegay?
Muslimkii baa loo soo jeedsaday, marka warkunbaa la cadaystay, macnihii wax hore dagaal lagula jiro siyaasada baa hadda lasoo bandhigay ama la qaawiyey.
Siyaasi caan oo reer Maleeshiya oo codsi u gudbiyey boqorka dalkaasi si uu ra'iisul wasaare u noqdo.
Boqorku wuxuu badan hadduu inuu aqbalo, hadduu aqbalana Anwar 122 xildhibaan waa cod majority oo kalsooni looga qaadi karo ra'iisul wasaaraha talada haya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin perception kale oo ah inuusan boqorka aqbali doonin oo macnaha doorasho iyo election la aadi doonin maadaama wadankii lockdown ku jiro.
Xubno ka tirsan xisbiga TPLF ee dalkaasi Etoobiya oo ku gacan sayray go'aan dhowaan xisbigooda ka soo yeedhay. Kiisaska korona oo sare u kacay gobolka Minnesota iyo weliba qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo wada saaray Samiir Cabdulaahi Jaamac iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo in la socodsiinaya. Mar kale garan wanaagsan akhyaaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan hanoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaara Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo hoygiisa ku sugan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay daabacday in faa'iido ganacsi oo aada u xoogan uu dalkaas helay bishii Sebtembar, arrintaas oo muujinaysa in dalkaas uu si ka wanaagsan dalalka kale ee quwadaha buuran ee dhaqaalaha buuran ee dunida uu uga soo kabsanayo dhibaatada fayraska corona. Shiinaha ayaa waa dalkii ugu horreeyey ee uu ka dilaaco fayraskaasi, dhaqaalihiisana waxa uu muuqdaa midkii ugu horreeyey ee soo kabsada. Tirada ka soo baxaysa sanduuqa lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa waxay muujinaysaa in dhaqaale kududsiga caalamka uu sidii la filayey ka yaraan doono, walow uu weli aada u hooseeyo intii la saadaalinayay bishii Juun. Warbixin cusub ay IMF soo saartay ayaa waxaa lagu saadaalinayaa in dhaqaalaha uu hoos u dhici doono 4%, kabsashadana waxa ay ku xidhnaan doontaa baa laleeyahay sida dhaqaalaha uu usoo kobco sanadka soo socda. Madaxa dhinaca dhaqaalaha ee sanduuqa lacagta adduunka ee IMF, Gita Gopinath, ayaa waxay shir jaraa'id ay qabatay ku sheegtay in dhibaatada dhaqaalaha uu fayraska gaarsiiyey ay tahay mid weyn oo muddo socon doonta.
This crisis will leave scars.
Dhibaatooyinkan waxa ay reebi doonaan raad, iyadoo ay waqti qaadan doonto soo kabashada shaqooyinka. Maalgashiga waxaa dib u dhigay dhaqaalaha oo sii xumaanaya iyo walaaca laga qabo in ay wax isbedelaan. Kobaca dhaqaalaha caalamka ayaa la filaya inuu si hoose ku socdo ilaa 3% xiliyadan, taasi oo la micno ah inaan muddooyinkan hayno qorshe wax ku ool u ah hoos u dhaca wax soo saarka daafaha caalamka.
The cumulative loss in output.
Maalintii saddexaad ee waxa uu dagaal culus ka soconaya koonfurta waddanka Afghanistan, xilli ciidamada dowladda ay isku dayayaan inay caasimadda gobolka Helmand ee Lashkarka ka difaacaan weerar ay halkaas ku hayaan ururka Taalibaan. Waxaa la qiyaasayaa in in ka badan 5,000 oo qof ay guryahoodii isaga carareen, oo qaar badan oo ka mid a dadkaas ayaa waxa ay miciin bideen qoysas aaggaas ku nool. Waxaa la jaray qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta, halka qaybo badan oo ka mid ah gobolka Helmand iyo gobolka kale ee dariska yihiin ee Kandahar aanay weli koronto haysan, kadib markii Taalibaan ay Isniintii weerar ku ekeeyeen goob quwadda korontada lagu dhaliyo. Dhanka kale, kooxaha wadaxaajoodyada u qaabilsan dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa waxa ay mar kale ku kulmayaan magaalada Dowxa si ay isugu dayaan inay meesha uga saaraan farqiga u dhexeeya, si ay hanaan ugu dejiyaan wadahadallo nabadeed oo rasmi ah. Mid ka mid a siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaan waddankaasi Maleysiya ayaa waxa uu soo bandhigay inuu doonayo inuu noqdo ra-iisul wasaare, kadib markii bilooyin dalkaas ay ka jirtay hubanti la-aan dhinaca siyaasadda. Anwar Ibraahim ayaa waxa uu booqday boqorka si ugu sheego inuu haysto taageerada inta badan xildhibaanada baarlamaanka dalkaas. Boqorka oo leh awoodda inuu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabo ayay haatan tahay inuu go-aan ka gaaro Waxa xiga ay tahay in la sameeyo. Mister Anwar ayaa waxa uu xilkaas oo ah kan dalkaas ugu sarreeya raadinayay muddo ka badan 20 sannadood. Ra-iisul wasaaraha haatan xilka hayana, Muxyidiin Yaasir, waxa uu xilka la wareegay bishii Maarso ee sanadkan. Ilaa iyo haatan same ay caddaa cidda taageerada ugu badan haysataa. Dowladda Qubrus ayaa waxa ay meesha ka saareysaa qorshe la doonayay in baasaboorkeeda loogaga iibiyo maalgashatada waaweyn, xilli ay soo baxayaan eedaa in afhayeenka baarlamaanka iyo xildhibaan kale ay doonayaan inay ganacsado Shiinaha u dhashay oo dembiye hore u galay inay ka caawiyaan sidii uu baasaboorkaas ku heli lahaa. Afhayeenka oo lagu magacaabo Dimitris Saylores ayaa waxa uu iska fogeeyey in uu wax khalada sameeyey, hase yeeshee waxa uu ogolaaday inuu xilka isaga dego inta uu baaritaan ka socdo. Muuqaal uu telefishin duubay ayaa muujinaya ayaa waxa uu muuqanayaa inuu soo bandhigayo ninkaas oo ka hadlaya baasaboor laga iibiyo ninka Shiineyska ee ganacsadaha iska dhigaya. Waxaa afhayeenka lagu baaqay inuu iscasilo. Qorshaha lagu iibinayay baasaboorka ayaa waxa uu ku egyahay bisha soo socota. Hase yeeshee dadka arrintaas ka biyadiidsanaa ayaa waxa ay mar walba waxa ay markii horeba ku doodayeen in iibinta baasaboorka ay suuqa furan ee Midowda Yurub ka dhigi doonto mid wax la rabo laga samaysan karo. Ugu yaraan toddoba ka mid a magaalooyinka waddankaasi Nigeria ayaa kumanaan dhalinyaro ah oo u dhalatay waddankaas waxa ay ku qabanayeen dibadbaxyo ka dhana tacdiyada booliska. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan 10 qof ay dileen booliska waddankaasi Nigeria toddobaad ay dalkaasi dibadbaxyo ka soconayeen. Booliska ayaa sheegay in laba askari laga dilay. Amnestyna waxay dowladda ugu baaqday in la tixgeliyo xuquuqda dadka ay u leeyihiin inay si nabada u dibadbaxaan. Dibadbaxayaasha ayaa marka hore waxa ay kasoo horjeedeen tacadiyada ay geysanayaan ciidamada gaarka ah ee ka hortaga dhacaya boobka ee booliska ka tirsan. Ciidamadaas oo si rasmi ah loo kala diray Axaddii aynu kasoo gudubnay. Hase yeeshee dibadbaxyada ayaa sii socda, iyadoo dadkuna ay dalbanayaan in isbeddel ballaaran lagu sameeyo booliska. Ugu dambeynna saraakiisha waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ugu yaraan 12 qof lagu dilay qulqulatooyin hor leh oo ka dilaacay gobolka Benishangul Gumuz. Afhayeen u hadlay gobolka ayaa sheegay in dilkan uu sabab u ahaa muran qoys. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxaarada ee mucaaradka ayaa sheegay inuu jiray weeraro qowmiyado ku salaysan oo halkaas ka soconayay oo ka dhana kooxaha laga tirada badan yahay. Bilihii lasoo dhaafay waxaa halkaas kusoo badanayay weerarada qowmiyadaha ku salaysan ee lagu bartilmaameedsanayo qowmiyadda Amxaarada iyo midda Agow ee laga tirada badan yahay. Golaha xuquuqda aadanaha Itoobiyana waxa uu dowladda ugu baaqay in ay qabato baarayaal madax bannaan oo soo baara qulqulatada. Warkii caalamkana waa naga inta. Aan dib idinkugu celiya Cabdiraxmaan iyo qeybaha kale ee barnaamijkii stuudiyaha iyaga Nairobi.
Cabdifataax Ibraahim Caga Yare oo hooygiisa warka nooga soo tabinaya aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayana waa BBC. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa dib u furtay qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee dhagxaanta shubka ah lagu jaray si looga hortago gawaarida qaraxyada sida ee ay Al-Shabaab ku weeraraan xarumaha dowladda iyo hudheelada waaweyn. Wadooyinka oo qaarkood ay go'naayeen muddo ka badan 6 sano ayaa waxaa dhibaato ku qabay dadweynaha magaalada oo u arkayay inuu caqabada ku yahay isu socodkooda iyo ganacsigooda. Haddaba wararka arrimahaasi la xidhiidha si aan u helno, waxaan warbixintani ku eegaya wariyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka taleefonka Muqdisho si toosa ugu jiro. Ibrahim.
Cabdiraxmaan, duhurnimadii maanta ayaa lagu qabtay munaasabad kooban meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Munaasabadaas waxaa laga sheegay in wadooyinka qaar ee magaalada dhagaxdii laga qaaday. Xalay ayay ahayd waqti dambe markii dhagaxdii shubka ahayd ee yaalay isgoysyada waaweyn ee ku teedsan wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho laga qaaday, oo ay dadweynuhu saakay kuwaa bariisteen in dhagaxdii halkaa laga qaaday, laakiin ay weli joogaan ciidamada ammaanka oo aan u ogolayn gaadiidka dadweynaha iyo gawaarida waaweynba inay halkaa ka gudba, laga reebo moota bajaajta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay munaasabadii loo qabtay arrintaasi ayaa sheegay in bil ka hor uu ka mid ahaa dadweynaha magaalada ee dhibaatada ku qabay marista wadooyinka.
Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen.
Inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in dhibaato badan lagu qabo xirnaanshiyaha wadooyinkaas, haddana wuxuu sheegay in qaarka hadda xiran ay shuruudda ku xiran ay tahay hadba sida kuwa hadda la furay ay dadweynuhu ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waddooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wado, sida aan uga hortagno dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doono insha Allah marka ugu soo horreyso ee aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey hadba sida wadooyinka kale ee dhiman loo furo. Wadada wadnaha qaybaha soo aada wadada Maka Almukarama, isgoysyada ku yaala oo dhan muddo ayay xirnaayeen oo ay dhagax yaaleen. Meelaha qaar oo keliya ayaa laga gudbi jiray, iyadoo baaritaan fara badan la marin jiray gaadiidka iyo dadweynaha halkaasi isaga kala gudbaya. Taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo isna isla munaasabadaasi ka hadlayay ayaa sheegay in muddo dheerba ay wadeen qorshahan ku aadan in si tartiib tartiib ah qayb qayb looga qaado dhagaxda wadooyinka magaalada.
Annagoo ka shaqaynaynaa arrimahaas amniga oo danta ugu weyne ay ahayd, ma ahayn in wax kale looga jeeda, waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho inaannu sugno, oo intii hal qof naga dhiman lahaa wixii dhibaato kale na soo gaarayay ayna soo gaareen. Aad iyo aad baanu 3dii bilood, 6dii bilood ama sanadkii la soo dhaafay qorshaanu dejinnay, qorshaha amni oo ahaa 3 biloodleh, 6 biloodleh iyo sanad aanu ku soo dhammaysanay, inaannu qorshahaanu samaysanay uuna soo gaarsiiyey inaannu ku kalsoonnahay ciidankeenna amniga iyo wada shaqaynta dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aanu isniri maanta waa wada shaqayn karaan, way isfahmeen.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saaka ka hadlayey munaasabadii loo qabtay furitaanka qaar ka mida wadooyinka Muqdisho. Dadweynaha magaalada ayaa si taxadar leh arintan usoo dhaweeyey, iyagoo qaarkood ku kala aragti duwan. Darawalada mootobajaajka ayaa aada usoo dhaweeyey oo saaka wadooyinkaasi si caadiya u marayay, laakiin darawalada gaadiidka dadweynaha ayaa sheegay in weli waddo u furan aanay arkin oo sidii hore ay wadooyinka qaar uga kala wareegayaan. Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka telefoonka Muqdisho si toosa warbixintaasi nagu soo gaarsiinayey. Dhinaca kale, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare waa madaxii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiiyey tallaabada maanta dib looga furay qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda.
Xilli intaan dadku ugu dhib badan yihiin oo wakti badan dowladdu ay haysatay oo la furi kara ayaa soo maray dalka. Marka inaan la furin ee xilligan lagu soo aadiyey ay xaaladdu ka khatar badan tahay xilliyadii ka horreeyey, xaalad xasaasi oo doorasho lagu jiro, annagu analyse baan bixi karnaa dadka su-aashaas ku habboonna oo runtii ka jawaabid uga baahan, maxaan ku weri ragga maanta mas-uuliyadda haya.
Marka maxaa iska bedelay marka sababihii sanadahaasi oo dhan ay u xirnaayeen wadooyinka oo ay ugu horreysay marka amni darrada?
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Dowladda waxaa laga rabay shalay markaan xiraynana waxaan u xirnay sidaa amni daraa jirtay, dhibkaasaa jiray. Maanta dhibkii waa yaraaday, amnigii waa sugnay, waddada haddaan furno dhib ma dhacayo, sidaa iyo sidaa ayaan u furnay ayaa horta laga raba dowladda. Bolosigii shalay lagu xira wadooyinka, bolosigii bedelay amba siyaasadii bedeshana in la sheego. Beri inaan la xirayn oo haddana aan dhagaxii shalay meesha laga qaado aan maxaa noo caddaynaya? Marka waxaasoo dhan waxaan isleeyahay su-aalo aada u muhiim waaye.
Waan gartay, jenaraal. Belihii dambe ma jirin gudaha Muqdisho wax qaraxa amaba gaari qaraxa oo ay Al-Shabaab markaasi ku qarxiyeen. Marka haddii wadooyinka ay furnaadaan, ma laga yaaba inay dhibaatadaasi soo noqoto?
Runtii gawaaridii, qaraxyadii gawaarida loo soo adeegsan jira waa yaraadeen, laakiin ma waxay ku yaraadeen ma waddadaas xidhmeed ayay ku yaraadeen, mase bolosi kale iyo qorshe kaloo la dejiyey ayaa jira oo ay ku yaraadeen? Hadday jawaabtu tahay waddada xiran inay ku yaraadeen, maxaa celinaya maanta baabuurta soo fakadaan? Waa su-aal jawaab u baahan. Haddii qorshe kale oo horumar la gaaray iyo qorshe ay dowladda dejisay ay qaraxyadaas ku yaraadeen, Haddana qorshihii guulaystay oo sidaa dhagxaanta loo qaadana, dee dowladda iyo hay-adaha amniga iyo wasaaradaha amniga laga rabaa inay dadka u sheegaan. Ra-iisul wasaaruhu waa cusub yahay, isagu nin cusub waaye. Waan fahmayaa dadka uu kasoo dhex baxay dhibaatadii haysay ayuu la xanuunsanayaa. Waxaan isleeyahay tafaasiil badan ay u baahan tahay. Aniga amniga waan kasoo shaqeeyey, laakiin dee 4 sano ku dhawaad kamaana shaqeynayn. Xog badan oo iga qarsoon aa jiri karta oo madaxda amniga iyo madaxda qaranku isweydaarsadeen. Waxa anugu maanta marka maanta aan kuu sheegi karo waxaa weeyaan su-aalaha dadku isweydiinayaan ama dadka waxaan fahmanay kasoo shaqeeyay ay isweydiin karaan ayaan ka hadli karaa.
Adigu waxaad madax u ahayd NISA, wax badanna waad ka og tahay dhibaatooyinka amni darro ee caasimadda. Marka ma isleedahay waxaa jiraba qaabab ay wadooyinkani ku furnaan karaan, ammaankana lagu sugi karo?
Waa sax, way jiraan, waana la wadaagay xukuumaddii xukuumaddan ka horeysa, ra-isul wasaare Roble waa la wadaagay. Weliba ra-iisul wasaaraheedan aan u sheegay qorshaha inuu jiro. Hadda 2018-ka bilowgeeda bay ahayd. Hadda markaa looma soo jeedin, nin oo riyoonaya baa la arkaya. Marka waxaan annagaa nagula taliyey markii aan xafiiska joogno inaan wadooyinka xirno si uu amnigu u sugmo. Dadka nagula talinaya waxaa kamid ahaa dad ajnabiya, dad Soomaaliya, weliba nagu bareeshargaraynayay. Jawaabta markaan si kooban u dhigo, waxaa jira qorshe amni oo ayadoon la xirin magaalada oo meelaha la xiraya magaalada banaankeeda ay noqon karto ay kamid tahay qorshaha. Qorshe 19 qodob ka kooban waaye. Annaga waagii inaan dabaqnaa rabnay, maxaan ku, laakiin dee waqtigaa noo diiday. Waa u jiraa, laakiin dee Soomaaliya layskama dhegeysto. Qur-aan aan aqaanaa kaa akrisa maaya kaa adag sooma mabana la ka dhegeysanin, bal waxaana loo arkaya dad riyoonayo oo si kale ma ogtaa wax u arka. Marka calaa kulli xaal eedaasna waxaan saaraya xukuumaddii meesha ka baxda waaye. Aniga waxaan wax la wadaagay xukuumaddii meesha ka baxday iyo madaxdeedii waaye.
Kaasi wuxuu ahaa madaxii hore ee hay-adda NISA ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo khadka telefoonka igu waramayey. Dhinaca dhegeystayaasheena fikirkooda qodobkani kasoo dhiibtay dhanka Facebooka noo soo mariyey waxaa ka mid ah Xamda Muuse Saalax oo joogta Garowe. Waxay tiri: "Waa tallaabo wanaagsan in la furo wadooyinka xirnaa, waxayna meesha ka saarayaan ciriiriga jiray, waana horumar ay dowladdu hore u qaaday. Waxaana rajaynayaa in aan dib loo xidhi doonin wadooyinkaasi lagu guulaystay. Maanta in dib loo furo, shacab badan oo wadooyinkaasi xirnaana ay saameeyeen, waxay u tahay guul." Waa fikirkii Xamda. Jaamac Maxamed Fooda oo jooga Caynaba waxa uu yidhi: "Waxba soo kordhin mayso in wadooyinka xirnaa ee Muqdisho la furo, waayo ilama aha in si dhib yar loo furi karo wadooyinka Muqdisho. Hadalka dowladda Soomaaliya kasoo yeedhayna waa mid afka uun. Xukuumadda Soomaaliyana waxay markaasi ay kari weyday in guud ahaan ay furto wadooyinka Muqdisho 4-tii sane ee xilka ay haysay." Waa fikirkii dhegeystayaashiin. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Etoobiya. Xubnaha xisbiga TPLF ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa ku gacan sayday baaqa uga yimid xisbiga ee ahaa in ay iska casilaan xilalka ay dowladda dhexe iyo meelaha ka baxsan deegaanka ay ka hayaan. Baaqa xisbiga hogaamiya deegaanka Tigree ee TPLF iyo maamulka deegaankaasiba waxay ku tilmaameen in uu yahay sharci darro aana la aqbali karin. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintaas soo jeedinaysa.
Xubnaha xisbiga TPLF ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa baaqa uga yimid deegaanka Tigreega ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aanay ku dhaqmi karin. Waxa ay intaa raaciyeen in xisbiga TPLF uu dhowaanahan waday tallaabooyin sharciga waafaqsanayn oo ay ku tilmaameen khiyaano dhanka siyaasadda ah, islamarkaana kala fogeyn karta shacabka deegaankaasi iyo xisbiga talada haya ee PP. Siyaasiyiintan ayaa tilmaamay in dooda maamulka Tigreega ee ah in xisbiga talada haya uu qaatay xuquuq ay qowmiyadaasi leedahay ay tahay mid waxba kama jiraan ah, hogaanka maamulkaasina looga fadhiyo in uu saxo khaladaadkii dhowaan ka dhacay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii horaantii Sebteembar uu deegaankaasi qabsaday doorasho ay qaadacday xukuumadda Addis Ababa. Xisbiga haya talada deegaankaasi ee TPLF ayaa ku guuleystay 98% codadkii laga dhiibtay doorashada muranka dhalisay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa sare u kacay xiisadda u dhexaysa Tigreega iyo Addis Ababa, waxaana ay gaartay heer uu maamulkaasi sheego in uusan u hoggaansami doonin amarada dowladda federaalka oo ay ku tilmaameen mid si sharci darro ah dalka u xukumaysa. TPLF oo ku dhowaad 30 sano ka talinaysa Etoobiya ayaa doonaysay in doorashadii la baajiyey ay xilligeeda ku dhacdo, waxayna u aragtaa xukuumadda Abiy Axmed mid gacan bidxaynaysa qowmiyadda Tigreega.
Samiir Cabdulaahi Jaamac aad bay u mahadsan tahay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Maleeshiya, Anwar Ibraahim, ayaa sheegay inuu doonayo inuu ra-iisul wasaare noqdo, maadaama uu taageero ku filan uu ka haysto baarlamaanka dalkaasi. Mister Anwar oo xilal sare ka soo qabtay dalkaasi Maleeshiya, siyaasaddana kusoo jiray in ka badan 20 sano. Xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir maaliyadda, isaga oo 10 sano xabsi ku qaatay. Anwar Ibraahim oo booqday boqorka dalkaasi ayaa gaarsiiyey rabitaankiisa ku aadan inuu ra-iisul wasaare noqdo. Boqorka ayaana laga sugayaa go-aanka uu arrintaasi ka qaadan doono. Ra-iisul wasaare haatan xilka haya, Muxyidiin Yaasiin, wuxuu xilka la wareegay bishii Maarso ee sanadkan. Haddaba Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Koodha oo ah arday wax ka barta Maleeshiya ayaan ka wareysanay xaaladda siyaasadda ee dalkaasi Maleeshiya.
Anwar Ibraahim wuxuu u doonayaa ra-iisul wasaaraha inuu noqdo. 2018-kii wadankan doorasha ka dhacday. Marka doorashada waxay ku salaysnayd ra-iisul wasaarihii hore oo kursiga ka degay, Doctor Mahatiir, iyo Anwar baa xisbi isku midaystay. Xisbigii talada haya oo 50-ka sano inta ku dhow kasoo talinaya wadankan bay kaga guuleystay. Marka heshiiskooda wuxuu ahaa in 4-ta sano oo mandate-ka ay xukuumaddaas haysato in 2 sano uu Mahatiir maamulo. Markaasna waxaa xabsiga ku jira Anwar oo dowladii ka horreysay xukuumadda ay dembi kusoo ogtay, in labada sano markuu dhamaatana uu xilka ku wareejiyo. Caqabad waxay ka dhalatay markii labadii sano markii dhamaatay baa waxa isfahan waa ku dhex milmay labadii ugu sarreeyay xisbiga Pakatan Harapan oo Anwar iyo Mahatiir, ra-iisul wasaarihii hore. Caqabadii waxaa loo gudbiyey boqorka wadanka March 1-deedii sanadkan. Boqorkii baa wadankan awoodda rugniga uu sarreeya oo marjaca haddii crisis dhasho loo noqonayo waa boqorka. Boqorkii baa wuxuu sameeyey, wuxuu prime minister labada sano oo hadhay sii dhameeya uu doortay Muxyidiin oo ah saaxiib hore oo Mahatiir. Marka Anwar wuxuu haystaa aqlabiyadda baarlamaanka. Wiiga hore doorasho ka dhacday gobolka Sabaxna taageero weyn buu ka helay, taasaa ku dhalinaysa inuu raadiyo, maantana boqorku la kulmo.
Waan gartay. Marka ra-isul wasaaraha haatan xilka haya ee Muxiidiin Yaasiin waxa uu xilka la wareegay bishii Maaj, adiguba aad sheegtay. Marka maxay salka ku haysaa xiisadda siyaasadeed ee hadda ka taagan Maleeshiya?
Horta kow waxa weeye, Malaysia systemka ka jira waxa weeye xukuumadii markii la doorto 4-ta sano waxaa jira dastuurku wuxuu qoraya oo ah haddii majority lagaa helo afartaa sana dhamaysanin oo kursiga prime ministerka baranaysid, ciddii hesha maxay majority la wareegayso. Markii hore Anwar waxaa looga guuleystay majority-ga codad aada u yar, ilaa 97 cod buu haystay. Wadankan baarlamaanka aqalka hoosena waa 220. Marka hadda maanta wuxuu claim gareeyey inuu haysto 122 xildhibaan. Boqorkuu la kulmay, 30 daqiiqo la joogay. Marka taasaa keenaysa in Muxiidiin siyaasadiisi iyo bolisigiisi shaki badan geliso, loona malaynaya hadduu boqorka aqbalo in wiiga soo socda lagala wareegi doono talada.
Marka go-aankani ku aadan cidda hogaaminaysa Maleesiya ee ra-isul wasaaraha ka noqonaysa waxaa leh boqorka. Marka ma la saadaalinaya ama ma la saadaaliyey waxa uu ka yeelayo codsiga Anwar ee ku aadan xilkaasi?
Dadka siyaasadda aadka uga faallooda Malaysia hadallo badan oo kala gedisan bay sheegaan. Mathalan, boqorku waa udub dhexaadka u dhexeeya wadankan, cid gaara uu la jiro ma jiro. Sagaal boqoroo kalena way jiraan oo ka hooseeya, laakiin mandate waxa way 5-tii sano inuu ninba maamulo. Waxaa la filayaa boqorku wuxuu saaxiib la ahaa madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Mahatiir, oo la filaya hadda inuu Anwar dabada ka riixay. Marka haddii sida loo badinayo, dadka aadka siyaasadda uga faalo waxay leeyihiin boqorku wuxuu badan inuu aqbalo. Hadduu aqbalana, Anwar 122 xildhibaan waa cod majority oo kalsooni looga qaadi karo ra-iisul wasaaraha talada haya. Dadka qaarna waxay leeyihiin boqorku wadanka xilligan lagu jiro coronavirus oo doorashadii gobolka hadda wiigi hore kasoo dhacday caseska dib usoo celiyaan wadanka oo pandemicgii kusoo noqday. Waxa dadka qaar waxay aaminsan yihiin perception kale oo ah inuusan boqorka aqbali doonin oo macnaha doorasho election la aadi doonin maadaama wadankii lockdown ku jiro.
Anwar Ibraahim oo ah ninka hadda xilka doonaya waxa uu 20-kii sano ee lasoo dhaafay uu u suxulduubayay jagadaasi, welina kuma guulaysan. Marka maxaa hortaagan?
Anwar sidaan ognahay wuxuu deputy prime minister kasoo noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Mahatiir intii udhexaysay 1996 ilaa 1998. Waa nin lagu ammaano xinta uu shaqadaas joogay, shaqo fiican uu ka qabtay wadankan, xilkasnimo. Anwar dhowr waxbaa waxa weeye siyaasadiisa mugdi gelisay. Kow, dowladii Mahatiir oo kusoo ogtay waxa la yidhahdaa corruption inuu geystay. Second, 15-kii sano ugu dambeeyay Anwar waxaa caqabad ku noqotay waxaa la waayay in maxkamadda dhowr jeer loogu yeero, xabsi ilaa 10 sano ku dhowna uu galo, kiis loo haysto oo ah gogol dhaaf.
Xiisadda hadda jirta marka xaguu ka taagan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee caanka ahaa Mahatir Maxamed?
Mahatiir Maxamed maadaama uu xilkii ka degay oo nin saaxiibkiisa horena loo dhiibay ra-iisul wasaaraha, wuxuu samaystay wax la yidhahdo urur siyaasadeed cusub oo Pejuang la dhaho, oo isaga iyo wiilkiisa oo hadda xildhibaan aqalka hoose ah ay ku midaysan yihiin. Wararka waxaa lasoo sheegay in wiigii hore ay xisbigan taageersan yihiin Anwar oo.
Oo ay waxa weeye la lobby garaynayaan. Laakiin maanta yarka Mahathir oo hadlay wuxuu yidhi: "Anugu cidna ma taageeran, Muxuudiin iyo waxa la yidhahdo Anwar ma kala dhexgelino, waan arkaynaa meesha ay ku dambeyso." Laakiin waxaa la aaminsan yahay dadka siyaasadda aada uga falanqooda Malaysia in ninka la yidhahdo Dr Mahathir uu wax la wado, uu la rabo prime minister inuu ku fariisto Anwar, khilaafka horena uu dhammaado oo la xeliyey.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Koodha, oo ah arday wax ka barta Maleeshiya, khadka telefoonka iigu waramayey. Dhinaca Facebook haddii aynu jaleecno, Mustafa Cumar Cabdi oo jooga Cadaado waxa uu yidhi: siyaasiga codsiga u gudbiyey boqorka wadanka Maleeshiya si uu ra-iisul wasaare ugu noqdo dalkaasi runtii waa soo dhaweynaya, waayo siyaasigaasi xaq ayuu u leeyahay inuu ra-iisul wasaare u noqdo dalkiisa hooyo haddii loo aqbalo. Cabdulaahi Jaamac Oogle oo jooga Burcan waxa uu leeyahay siyaasigan caanka ee dalkaasi Maleeshiya in loo magacaabo ra-iisul wasaare codsigiisa in la aqbalo ayaa haboon buu yiri, waana soo dhaweyna. Waxaan rajeynaya inuu aqbalo boqorku haddii uu karti iyo weliba aqoon durugsan uu u leeyahay hanaanka hogaamineed. Waa fikirkii dhegeystayaasheena ay dhinaca Facebook noo soo mariyeen. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Minnesota. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaali badan ku nool yihiin ayaa lagu soo waramayaa in kiisaska dadka laga helayo cudurka coronavirus ay sare usii kacayso, iyadoo maalinkii laga diiwaangeliyo oo tiro ka badan intii markii hore laga heli jiray. Haddaba sidee ayuu kororkaasi u saameysay Soomaalida ku nool gobolkaas? Waxaan amuurtaasi ka wareysanay Hodan Ibraahim Guuleed oo ka shaqaysa barnaamijka viruska corona ee gobolka Minnesota. Khadka telefoonka ay ugu warantay waryaha BBC Fartuun Ismaaciil.
Cudurkan COVID-19 gobolka Minnesota hadda waxaad moodaa inuu aad nambaradii kor ugu socdaan. Ilaa iyo hadda cudurkan waxaa laga helay 113,000 oo qof iyo in ka badan, waxaana u dhimatay 2,144 ilaa iyo maanta. Marka aaday nambaradii kor ugu sii socdaan oo dadkii wuu kusii badanayaa cudurkii, wuuna kusii dhex faafayaa.
Haddii kororkan uu jiro, maxaa u sababa?
Haddaa eegtid baryihii hore markuu cudurkan imanayay, wuxuu ku badnaa meelaha dadka waayeelka lagu hayo iyo meelaha dadka badan ay ka shaqeeyaan, sida warshadaha. Hadda Soomaalida dhinaceeda haddaa eegtid, marka meelahaas hadda sharciyaha loo soo saaray, dadkii afdaboolkii ay xirtaanoo hala kala fogaada aladaha ilaa iyo 2 meters, oo dadkii way taas way sameeyaan. Marka meelahaas hadda waxaa moodaa in cudurkii uu kusoo yaraanayo, laakiin hadda wuxuu aad cudurkan ugu badan yahay dadka dhalinyarada ah. Marka dadkaas iyaga hadda waxaa laga yaabaa in ay wax calaamado isku arkin ama calaamadahooda ay sahlan yihiin, laakiin maxaa dhacaya? Dadkii waxay la nool yihiin ama waalidkood ama ayeeyo ama awoowo. Marka qofkii asaga waxaa laga yaabaa inuu calaamado lahayn ama calaamadihiisa sahlan yihiin, laakiin markuu ku daarto dadkii u nuglanaa inuu xanuunkan la dhaco, dadkaasay kusii daaranaya. Marka Soomaalida hadda hadaa eegtid, dadka badankood ee u dhimanaya waa dadkii waaweynaa. Ilaa iyo hadda dad badanaa u dhintay, dad badanna waxay ku jiraan isbitaalada.
Dadka Soomaalida ee degan gobolka Minnesota ma yihiin kuwo u dhega nugul halista cudurkan iyo amrada dowladda?
Wallaahi haddaa hadda eegtid dadkeena Soomaalida, dad way jiraan oo iyagana xirtaan afdaboolkii oo si fiican sankii afar afkaba u xiran yahay oo wallaahi aada ugu taxadiro way jiraan. Laakiin hadda waxaa moodaa dadka badankood inay dadka badankood isleeyihiin cudurkan wuu igu dhacay ama cudurkan wuu jiraa, meel walbuu yaalaa, soo inaa ka taxadiro uma baahni. Xafladihii way bateen, tacsiyaasha waa laisugu imaadaa, aroosyadii way bateen. Marka waxaa u maleysaa in dadkii isdhigteen oo isdheheen cudurkan mar walba wuu nala joogaa ama wuu igu dhacay, ama marka taxadirtii xoogaa hoose usoo dhacda. Markii hore aadaa looga baqan jira, hadda waxaa moodaa in sidii hore dadka qaarkood aanay ugu dheganuguleen.
Dadka Soomaalida ee Minnesota degan ma is xayiraan haddii cudurkan laga sheego muddada badi la qabta ee u dhexaysa 10 ilaa iyo 14 cisho, mise way baxaan oo dadka ayay dhexgalaan?
Dad sharciga raaca way jiraan oo markii loo sheegay inay cudurka qabaan aanan dadka dhexgelin oo maaragta guryahooda joog way jiraan. Waxaan kaloo maqalnay annaga in ay jiraan dad oo iyagoo og inay cudurka qabaan weli iska baxo, banaanka iska aado oo iskala sheekeysto dadkii oo dadka iska dhex jiro, kuwaasna way jiraan. Marka hadda annaga dadka waxaan ku wacdigelinaa in horta marka hore qofka inuu isbaaro u baahan yahay si uu u ogaado inuu cudurkii qabay. Waxaan aragnay hadda dadka Soomaalida aada iskuma baaraan. Hadda dadkan kale reer Minnesota haddaad eegtid aaday isku baaraan. Meelo waxaa lasoo saara hadda lacag la-aan ah, insurance ama kaar caafimaad looma baahna inaa isbaartid.
Marka isbaaritaankii meelo badanaa la keena. Xataa annaga waxaan sameynay masaajidyaa ku sameyn meelo kale. Hadda Brian Coyle meel la dhaho camal, xaafad oo Soomaalida ay degan tahay oo badan oo waxaa jirto meelo lagu sameeya way jiraan, laakiin dadkii ma soo baxayaan oo isma baarayaan, because hadduusan qofka isbaarin then ma ogaanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan calaamado lahayn, laakiin uu qabo, uu ku daaran karo qof oo u nugul cudurka inuu si xun ugu faafo. Taasna waa loo baahan yahay dadkeena inaan soo baxno, baaritaanka aan aada u badino.
Dhanka kale ee ganacsiyada Soomaalida ee Minnesota ka jira ma yihiin kuwa raaca nidaamyada ee dowladda gobolka ay dejisay xagga kala fogaanta iyo xirashada afdaboolka iyo wix la mid ah?
Wallaahi qaar raaca way jiraan oo maaragtay xataa dhulka ku dhadhejiyey calaamadihii oo maxeeto hala kala fogaado 2da mitir iyo dadka markay albaabka kasoo galayaan face maskiga weydiistaan, laakiin qaarna way jiraan oo aanan raacin sharciga. Marka waxaa loo baahan yahay taasna iyadana in kulligeen sharciga aan wada raacno. Annaga xataa hadda meesha kaarka caafimaadka aan ku buuxino, dadka dhan waxaan siinaa afdaboolka. Markuu qofka afka uu kasoo galo albaabka, isla markii su-aalaha weydiinaa, afdaboolkiisna horeyaan ka siinaa, hataa isaga xataa hadduusan haysan.
Taasi waxay ahayd Hodan Ibraahim Guuleed oo waramaysay Fartuun Ismaaciil. Dhegeystayaal, haatan saacadda stuudiyahen waxay tilmaamaysaa 30 daqiiqo iyo qadar ilbiriqsi ah. Hadahan oo kalena waxaan dib idin xusuusin jirnay ama idin dulmari jirnay qodobada warka ugu doorkaroon. Aan ka codsano saaxiibkii Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay daabacday in faa'iido ganacsi oo aada u xoogan uu dalkaas helay bishii Sebtembar, arrintaas oo muujinaysa in dalkaas uu ka wanaagsan yahay dalalka kale ee dhaqaalaha buuran ee dunida uu halkaas uu kaga soo kabsanaya dhibaatada fayraska corona. Shiinaha waa dalkii ugu horreeyey oo uu ka dilaaco fayraskaasi, dhaqaalihiisana waxa uu u muuqdaa midkii ugu horreeyey ee soo kabsanaya. Tirada ka soo baxaysa sanduuqa lacagta adduunka ee IMF loo soo gaabiyo ayaa muujinaysa in dhaqaale kududsiga caalamka uu sidii la filayay ka yaraan doono, walow uu weli aad uga hooseeyo intii la saadaaliyey bishii Juun. Maalintii saddexaad ayaa waxaa dagaal culus uu ka soconaya koonfurta waddanka Afghanistan, xilli ciidamada dowladda ay isku dayayaan inay caasimadda gobolka Helmand ee Lashkar Gah ka difaacaan weerar ay halkaas ku hayaan ururka Taalibaan. Waxaa la qiyaasayaa in in ka badan 5000 oo qof ay guryahoodii isaga carareen, oo qaar badan oo ka mid ah dadkaas ay miciin bideen qoysas halkaasi degan meelaan ka fogeyn. Dhanka kale, kooxaha wadaxajoojyada u qaabilsan dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa waxa ay mar kale ku kulmayaan magaalada Dowxa si ay isugu dayaan inay meesha uga saaraan farqiga u dhexeeya, si ay hanaan ugu dejiyaan wadahadallo nabadeed oo rasmi ah. Mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loo yaqaanay waddanka Maleysiya ayaa waxa uu soo bandhigay inuu doonayo inuu noqdo ra-iisul wasaare kadib bilooyin dalkaas ay ka jirtay habanti la-aan dhanka siyaasadda. Anwar Ibraahim ayaa waxa uu booqday boqorka si ugu sheego inuu haysto taageerada ugu badan ee dhanka xildhibaanada baarlamaanka. Dowladda Qubrusna waxay meesha ka saareysaa qorshe la doonayay in baasaboorkeeda loogaga iibiyo maalgashatada waaweyn, xilli ay soo baxayaan eedaha in afhayeenka baarlamaanka iyo xildhibaan kale ay doonayeen inay ganacsado Shiinaha u dhashay oo dembiye hore u galay ku caawiyaan sidii uu ku heli lahaa baasaboorka dalkaasi. Afhayeenka oo lagu magacaabo Dimitris Sailis ayaa waxa uu sheegay in uusan wax khalada gelin, hase yeeshee waxa uu ogolaaday inuu xilka ka dego. Ugu dambeynna, ugu yaraan toddoba ka mid ah magaalooyin ku yaal waddankaasi Nigeria ayaa kumanaan dhalinyaro ah waxa ay ka dhigayeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan tacdiyada booliska. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 10 qof ay dileen booliska waddankaasi Nigeria toddobaad kadib markii halkaas ay dibadbaxyo ka bilowdeen. Booliskana waxa uu sheegay in laba askari laga dilay. Amnestyna waxa ay dowladda ugu baaqaysaa inay tixgeliso xuquuqda dadka ay u leeyihiin inay si nabada u dibadbaxaan. Warkii caalamkana waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo mar kale warka rogaal celiska inoo marinayay. Dhegeystayaal, qeybaha ama qeybta labaad aynu ku jirnaa ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Cuntooyinkan waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Aan markaan bilaabaya inaan iibsado cuntooyinkan iyo borotiinadan, waxaan ahaa miisaankayga zaa'id u yaraa. Iminkana miisaankayga waxaan marayaa heerkii loogu talagalay oo wax yar baa ii haray.
Waa warbixin ku saabsan cunooyinka miisaanka dhimo amaba kordhiyo ood ku maqli doontaan barnaamijkeenani. Markana Denmark. Dowladda Denmark ayaa imaamyada Muslimka dalkaasi ku nool ka mamnuucday in ay go'aan ka gaadhaan arrimaha guurka.
Go'aanka dowladda Denmark ayaa ay ku dhawaaqday waxaa si weyn uga cadhooday muslimiinta dalkaasi. Dowladda Denmark go'aankeeda waxay u sababaysay in looga hortegayo shareecada Islaamka in dalka laga hirgeliyo, islamarkaana xuquuqda haweenka muslimka lagu ilaaliyo. Haddaba sharciyaqaan Xasan Daahir Ibraahim Saajiin oo ku nool magaalada dalkaasi Denmark oo khadka telefoonka iigu waramay ayaan ugu horreyn weydiiyey arrintani waxa ay salka ku hayso.
Arrintan hadda salka waxay ku haysaa nin imaama oo magaalada caasimadda labaad ee Denmark ah ee laga soo qoray inuu dad au kala furayey, si khalad u kala furay, siday u arkaan cadaanka Denmark jooga ama dowladdu siday u arkaan, ay leeyihiin gabadha ma loo hiilin iyadoo rabta in la furo.
Marka maxaa hadda keenay in imaamyada loo diido inay go'aamiyaan arrimaha furiinka ee muslimiinta dhexdiisa?
Hadda siyaasad baa socota Denmark, khaasatan oo ajnabiga iyo islaamka aad iyo aad ugu soo fatahday. Taasaa keentay ina maxayda loo soo jeedsaday imaamka. Markii horeba uu furi jiray, hadda waxa weeye muslimkiibaa loo soo jeedsaday. Marka warkunbaa la cadaystay, macnihii wax hore dagaal lagula jiro siyaasada baa hadda lasoo bandhigay ama la qaawiyey.
Markii hore yaa go'aamin jira ama yaa go'aan ka gaari jiray arrimaha furiinka ee muslimiinta Denmark?
Berigii hore waa la ogaa weligeed dadka maxay muslimkaa imaamkooda u tegi jireen oo ay ama au imaamku markhaati fur u kala furi jiray ama sida islaamka u guurin jiray, waa la ogaa taas. Dadkao dhan waa ka warhaya, dowladdo dhan waa ka warhaysay. Laakiin hadda waxaa loo bedelay sharciyan ama waxaa loo bedelay shariica waxa la yidhahdo islaamka ku salsan baa dagaal lagula jiraa. Waxay leeyihin shariica ayaa la wadaa, shariicadii baa la qaawiyey muslimkii. Marka in la dagaalamno shariica bay kuleeyihin, saasay kuleeyihin. Shariica laguma amri kara waddanka iyaga. Marka hore waa loo ogolaa, hadda waxaa isbedelay dowladdiin baa qaawisay wixii o dhan.
Marka dooda xukuumadda Denmark ay soo jeedinayso, marka makiiska aad ka dhawaajisay ay leeyihiin gabadh furiin doonaysay oo si khaldan marka ay u maareeyeen, arrintan miyay salka ku haysaa mise xukuumadda dood kale ayay soo jeedinaysa arrintan ku saabsan?
Taasay salka ku haysa walaal, laakiin way sii caddeeyeen bas, maadaama taas soo baxday oo urur gabadh dumara oo ajnabiya ay maamushay oo ama ay abaabushay oo u doodo dadka ajnabiga dumarka ay leedahay lama furo markay rabaan inay furitaan ay doortaan, muslimka way u diidaan, ragga way u diidaan. Markaas taasay sii daba raaceen gaaladii ay kuleeyihin ama cadaanku leeyihiin maxay leeyihin sharcigaas waddankan dhan maalin laguma dhigi karo. Markaas waa inaanu u hiilino dumarka muslimka oo aanu xorriyo siino oo aanu ka furno, maadaama ay raggii muslimka ay rabin la furo dumarkii.
Marka qaab noocee ayay markaa muslimiinta Denmark uga falceliyeen arrintan?
Walaal, horta muslimiintu aad bay uga maxay dee way ka hadleen, si kaloo falcelin ma jirto. Denmark muslimku dadka muslimiinta ama maxay wadaadada ama masaajidaduna iskuma xidhna, organisation ma haystaan u hiiliya sida yuhuud oo kale u hiiliya. Markaas qof qof baa ka hadlay oo Facebook meelaha ka qoray oo yidhi waa khalad waxaniyo. Markii horena saldhigga waxaa lagu bilaabay dee arrintan lasoo bandhigay ee been bay hayd, may hayn iimaanka uu rabay inay kala furo, laakiin waa la siyaasadeeyey baasha.
Ma jirtaa marka waddo u furan oo dhinaca sharciga ah oo muslimiintu amaba imaamyada muslimiinta ee dalkaasi Denmark arrintani ay go'aanka dowladda ay ku joojin karaan?
Ha walaalo, way fudud tahay. Sharciga Denmark ama dastuurka Denmark waxaa ku qoran qof kasta xoriyadiisa iyo diintiisa xoriya uu leeyahay, ilaa iyo intay diintu aanay ka hor imanayn wadanka dastuurka u yaala ama ay wadanka argixiso ku ahayn. Marka wax weyn baa halkaas uga jira, maxay dalool weyn baa uga jira marka dowladda dhinacooda la eego. Haddaan muslim nahayna iska celino, laakiin imaamadii baa la rabaa inay fahmaan wadanka oo ay la jaan qaadaan oo iska celiyaan oo sharciyada u garanayaan iska celiyaan. Marka waa fududda in la iska waabiyo taas.
Ugu dambeyn marka haddii xaalku uu sidan yahay, maxaa u qorshaysan marka hogaamiyaasha muslimiinta Denmark amaba la gudboon?
Wallahi aniga haddaad weydiin lahay shaksiyan, waxaan odhan lahaa muslimku inay diintooda ku adkaadaan, ta ay dhahdaan sida yuhuud oo kale ay u kala furto dadka ama isu guursaan anagu xaq u leenahay, iyo si Christmaska kiniisadda ugu guursadaan xaq u leenahay. Markaas ma jebinayno sharciga dowladda u yaala. Markaas ina laga siyaasadeeyo ma aha, laakiin dadkii baan muslimkii baan isku xidhnayn. Marka in muslimku isku xidhnaado oo ay iyagu ay meel kasoo wada jeedsadaan oo mid kastaba dhinac u hadlin oo shiicadu dhinac u hadlin oo sunnida dhinac u hadlin baa la rabaa. Marka taasaa dhibaatada ay xalin kartan siyaano.
Kaasi wuxuu ahaa sharciyaqaan Xasan Daahir Ibraahim Saajiin oo jooga dalka Denmark oo khadka telefoonka igu waramayey. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida waxaa waayadani kusoo kordhayay cuntooyinka lagu dhimo amaba lagu kordhiyo miisaanka jirka ee laga keeno dibadaha, sida cuntooyinka budada ah ee ay samayso shirkadda weyn ee Fast Grow. Dhalinyaro badan oo leh hablo oo isugu jira markaasi hablo iyo wiilalba ayay soo jiidatay cuntadani, kuwaasi oo ku dhima amaba ku kordhiya miisaankooda iyagoo doonaya in jirkooda ku dhismo. Haddaba warbixintani waxaan ku eegi doonaa sida dhallinyarada reer Muqdisho ula qabsadeen isticmaalka cuntooyinka iyo weliba sida uu wax uga bedelay hab maalmeedkoodii cunno cunista iyo isbeddelka jirkooda ku dhacay. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Saaka waxaan imid inaan ka dukaameysto shirkadda Fast Grow oo mar walba aan ku xiranahay oo aan ka mid ahay macaamiisheeda. Waxaan rabay inaan waxyaabo cuntooyin fiican fiican aan ka iibsado, waana helay. Hadda waxaan rabaa inaan sii baxo.
Waa Caashe Muxiyadiin oo aroor hore ka tukaamaysanaysa mid ka mid a dukaamada lagu iibiyo cunooyinka budada ah ay ku badan yihiin borotiinada jirka lagu dhisa ee Fast Grow. Waayadan dambe magaalooyinka Soomaalida waxaa ku soo badanaya dhalinta jirkooda dhisa ee taga jiimka, balse badankood waxay dhibaato ka haysataa cuntada caafimaadka leh ee isku miisaaman marka laga hadlayo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Caasho ma aha gabar raadinaysa inay miisaan iska dhinto, balse yoolkeedu waa inay kordhiso oo si caafimaad leh jirkeeda u galaan cunooyinka ay isticmaalayso.
Miisaankayga waa kordhinaya marka kuleeya, ma ahan inaan zaaid isku cayilinayo. Waxaan rabaa bas inaan jirkayga qurxisto oo aan gaaro ilaa miisaankayga intii loogu talagalay.
Caasha waxay durba dareemaysaa isbeddel weyn, inkastoo halkii ay rabtay aanay weli gaarin.
Cuntooyinkan waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Aan markaan bilaabaya inaan iibsado cuntooyinkan iyo borotiinadan, waxaan ahaa miisaankayga zaaid u yaraa. Iminkana miisaankayga waxaan marayaa heerkii loogu talagalay oo wax yar baa ii haray. Faa'iidooyin badan bay leeyihiin, xaggan kuma soo koobi karo.
Caasha oo qofkii muuqeeda arkaa dareemi karo farqiga u dhexeeya marka aad jirkaada ka shaqayso oo aad waqti geliso iyo marka kale, ayaa gabdhaha asaageed ah taladan u dirtay.
Waxaan ugu baaqi lahaa inay iska dhaafaan cuntooyinkan khaldan ee cunayaan, carbohydrate ka baxa, weliba si xad dhaaf ah loo cunayo. Inay cunaan cuntooyin oo fiican oo protein leh, inay cunaan cuntooyin fiican oo jirkooda kobcinaya oo quruxdooda soo celinaya. Laakiin haddaa cuntid wax carbohydrate ka buuxa ama zaaid fat u leh, waxaa laga yaabaa adoo da-daada gaarin inaad kasii weynaato oo zaaid u cayisho.
Inkastoo bulshada Soomaalidu ay yihiin dad dhaqanka ku ad adag, haddana waayahan waxaa soo kordhayay fahamkooda ku aadan in gabdhaha caafimaadkooda iyo quruxdooduba ku jirto inay cunto caafimaad leh cunaan, jirkooda dhisaan si lamida wiilasha. Bal Caasho ha nooga dhacdo sida bulshada u aragto.
Dadka qaar waxay u arkayaan khayaali inay tahay. Markaa leedahay gym u socdaa, waxaa rabaa inaan iscayiliyo ama inaan miisaankayga kordhiyo, waxaa lagu leeyahay: "See isku kordhina? Ma wax la isku cuntid? Ma cuntooyinka oo saas ma isku cuntid?" Laakiin aan waxaa rabaa inaan jirkayga ku kordhiyo si caafimaad leh. Haddii laakiin aan wax khaldan aa cuno, waxaa laga yaabaa inaan zaaid u cayilo oo zaaid foolxumo u noqdo.
Dhalinta isticmaasha budooyinka borotiinada ah ee jirka lagu dhiso waxaa ka mid ah Cabdikariin Xasan Yuusuf oo ka sheekaynaya culayska miisaankiisii hore iyo kan maanta, iyo sidoo kale quruxda iyo qaabdhismeedka jirkiisa sida isu bedelay.
Wallaahi isbedel aad u badan aan dareemay. Markaa gymka bilaabayay, markina weightkayga wuxuu ahaa 58 kg, haddeertaana markina 70 kg waaye. Taasna waxay iga saaciday shaqada badan aan qabanay iyo cuntooyinka Fast Grow aan ka helo. Wallaahi maasha Allah, waxaa waaye aad iyo aad, waxaa waaye 100% jirkayga aad iyo aad markina u sareeyaa. Waxaa waaye waa adna waa dareemi kartaa, markina dadka igu hareersanna way dareemi karaan.
Dukaamada iibiya cunooyinka miisaanka kordhiya ama dhima ayaa waayadan helayay dalabaad sare, iyadoo dhalintu si gaar ah uga iibsadaan cuntooyinkan. Xasan Xaaji Cabdisalaan oo ka mid a dhalinta ka ganacsata cuntooyinka Fast Grow ayaa ka sheekaynaya faa'iidooyinkeeda iyo sida wiilal iyo gabdhaba ugu taxan yihiin dukaamadiisa.
Cuntooyinkan caafimaad waxay u tahay qofka BMI giisa inuu mar walba is yeeshaa loo baahan yahay, sida body mass index oo kaleeto isay isku yeeshaa. Micnaha qofka oo 18 ilaa 25 laga rabaa inta standardka ah. So marka qofka in oo marka body fatkiisa oo mar walba dhirirkiisa iyo culeyskiisa siduu isku yeelan lahaay oo caafimaad oo standard uu heli lahaay, waa hadduu miisaan inuu dhimo u baahan yahay oo ziyaado ay jirto inuu miisaanka iska dhimo, haddii oo under weight uu yahana si oo culeyskiisa oo kor ugu qaado hab caafimaad ah. Cuntooyinka aan iibinayno runtii badanaa dhalinyarada wadanka aada uma fahansaneyn, inkastoo hadeertaan aan soo yara fahmayaan. Qofkana laftirkiisu wuu arkaya oo because haddii qofka oo culeys oo zaaid ku ah hadduu saaran yahay, waxaa waaye qof oo age u ekaanaya almost. Inuu caafimaadkiisa qofka uu ka shaqeeyo oo sida uu micnaha standardka uu heli lahay, culeys iyo caafimaad darre iyo waxuu ka helaya qofka stress iyo waxyaalo badan oo qofka ah ku dhacayo, because haddii in shape oo qofka uusan ahayn oo jirkiisa caafimaadkiisa uusan ka shaqeynaynin, waxaa imaanayso inuu qofkaas caafimaad darre isbitaalada iyo meelahaas uu ka dawareego instead of intuu culeyskiisa uu dhimi lahaa oo u baahnaa lahaa inuu gym tago oo protein qaato oo miisaankiisa uu iska dhimo oo subax walba oo kaco naftiisa discipline fiican si ugu yeeli lahaa.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga BBC magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkoona soo gaarsiiyey Ismaaciil Mucalim Hureyra oo jooga Muqdisho waxa uu yidhi: "Dhalinyarada ku nool Muqdisho qaarkood ee isticmaala cuntooyinka lagu dhimo amaba lagu dhiso jirka ee laga keeno dibadaha runtii waa mid halisteeda leh, islamarkaana horseedi karta khatar caafimaad. Waxaanse uga baaqayaa dhalintaasi inay ka feejignaadaan cuntadaasi si looga baaqsado waxyeelada ka dhalan karta." Halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 44 7786200090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaaga, guntii iyo gabagabadii waxaa nooga haarsan barnaamijkeenii aad sugayseen ee Hagaha Nolosha. Dhegeystayaal, intaas ka horna xubinta ciyaaraha haddii qadar aan ka maqashino. Ciyaaro badan inkastoo ayna jirin horyaalka Ingiriiska iyo waxyaabaha aad nooga barateen, weli waxaa socda tartanka kubadda cagta ee UEFA Nation Leagues. Caawa waxaa dhici doona kulamo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Switzerland, Ukraine iyo Spain, Montenegro iyo Luxemburg. Dhanka kale waxaa soo taraya kooxaha diidan qorshaha ay wadaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United ee dib u habeynta looga sameynayo horyaalka Ingiriiska, waxaana u dambeysay kooxda West Ham oo sheegtay in qorshahaasi aanu xilligani suurtagal ahayn. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Intiina idaacadaha dib ka furtayna waxaad daalacan kartaan boggeena bbcsomali.com iyo weliba boggeena Facebooka. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii aad hadahan oo kale nooga barateen, waa barnaamijkii Hagaha Nolosha.
Safka cudurka faafiyo saymaha karoonaha sida looga nabadgalo dhakhtaradu ku siiyey, yay ku seegin waanadu.
Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hagaha Nolosha. Toddobaadkan waxaad ku dhagaysan doontaan ka hortagga khatarta fayraska koroonaha cusub ee keena cudurka COVID-19 marka la joogo goobaha ay isku qurxiyaan rag iyo dumarba. Waxaadna ku maqli doontaan.
Ninka oo soo galayan wax ma u xirna, anagana wax ma xiran, ilaan qalabka ma haysana ma aho.
Waa warbixin aan ku eegi doono siday bulshada yihiin marka ay joogaan goobahan.
Koo aan kasaay aan weydiiyey, idinka COVID-19 ma ka cabsanaysa miya? Kulaha kaas hana weydiin, mar horuu lugeeyey.
Kan lugeeyey COVID-19 muu ka wadaa?
Waa maadiiska tilmaame, anigoo ah Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona. BBC Media Action ayaana idiin soo diyaarisay barnaamijkan. Isku dhowaanshiyaha dadka waa siyaabaha la xaqiijiyey inuu ku fidi karo cudurkan. Goobaha loo tago timad jarashada iyo bukiyeerada oo ay habluhu u tagaan isqurxin ayay adag tahay in qofka loo adeego iyada oo la sameynayo kala fogaanshiyo. Haddaba Axmed Saki Daahir ayaa warbixintan ku eegaya siday bulshada yihiin marka ay joogaan goobahan.
Xarumaha timaha loogu jaro ragga iyo kuwa habluhu ay u tagaan isqurxinta ayaa si caadiya u shaqeeya magaalooyinka ugu badan ee Soomaalida, kamana jiro taxadir weyn marka laga reebo dad yar oo iyagu samaynaya tallaabooyinka ka hortagga COVID-19. Xamdi Cabdi ayaa ka mid a dadkaasi oo ka shaqaysa xarun koofeer oo ku taalla Dhuusamareeb. Ka shaqaalahaan waxa ay sameeyaan ayay noo sheegtay.
Dadka noo yimaada markaasi oo meeshan kasoo doonta adeegooda, waxaan u sameynaa fardhaq, sidoo kale maas kale waa u xirnaa, annagoo kale waan xirnaa sidaan cudurka aan isu qaadsiin.
Yaa in ku dhiirageliya tallaabadaasaa qaadaysaan?
Dhiirigelintu aad bay u badan tahay, hadday ahaa lahayd dhaqaatiirta caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug, intaba dhiirigelin waan ka helnaa, qudhanadana waan is dhiirigelinaa, dadkana waan sii dhiirigelinaa.
Weli qaar ka mida bulshadu way diidan yihiin inuu jiro COVID-19, sida uu ku soo warramayo Maxamed Abuukar oo ka mida wariyaasha ka howlgala Radio Jowhar oo bahwadaag la BBC Media Action.
Waxaan booqday qaar ka mid ah timajarayaasha, waxaana iiga muuqday in aysan dadka timaha jaraya iyo kuwa loo jarayaba aysan isticmaalayn qalabka ka hortaga cudurka COVID-19. Timajaraha ama ra'iislaha Walaalaha oo ku yaal bartamaha magaalada Jowhar ayaan kula kulmay. Cali Xasan Cali ayaan weydiiyey sababta uu isticmaali waayey afxir iyo gacmogashi.
Koley sida aan ka warqabno, magaaladan dadka aaday iskugu dhex jiraan. Ninka oo soo galayan wax ma u xirna, anagana wax ma xiran, ilaan qalabka ma haysana ma aho. Anagana sida nafsadaanta haddaa ka hadlo, cudurkan maba aaminsan inuu Soomaaliya yaalo, sidaas darteed aanu xiri wayn. Haddoo Soomaaliya yaalo, dowladdaa qalabka noo keeno lahayd.
Qalab aad heli lahayd ma misleedahay waa xirinaysaa?
Haddii la helo waan xirina.
Keli kuma aha Cali Xasan aragtidaasi oo waxaa la heli karaa qaar la mid a. Naf ahaantayda, mar aan tegey mid ka mid a raiislayaasha ku yaalla magaalada Hargeysa, ima muuqan taxadir ay muujinayaan dadka halkaasi joogay, shaqaalaha iyo kuwa loo shaqaynayaba. Waxaan la hadlay mid ka mid ah howlwadeennada, waxa uu ka warramayaa saamaynta coronavirus uu ku yeeshay ganacsigooda oo ay ka mid tahay mid dhaqaale.
Saameyn fara badan buu noo geystay oo dadku markii hore sidai ay ahaayeen iyo sidii dee ay isugu soo dhowaanayeen ee buuqa ahayd si ka bedelan baanu iminka haynaa. Dadkii kasabarka ahaana iminka dee waxbaba kama hayno.
Dhanka kale, magaalada Garowe ayuu Cawil Cali oo ka tirsan Radio Garowe oo bahwadaag la BBC Media Action tegey goobaha lagu qurxiyo dumarka.
Waxaan ku suganahay mid ka mid a koofirada ee magaalada Garowe. Goobtan Dadka ka muuqda oo gabdhaha haatan shaqada loo dhameeyey aan u imid, qaar ka mid a afka ayaa u xiran, halka qaybtoodna afka uusan u xirnayn. Waxayna kala siman yihiin xaruntan taxadarka ee qaybo ka mida la muujinayo, qaarna aan taxadarayn guud ahaan magaalada Garowe. Magacaaga iyo waxa halkan aa u timid?
Magacaygu waa Ismahaan walaalo. Maaskina waan wataa, hadda gacantan ku wataa, markaan suuqa aada waan xiran.
Laakiin hadda maxaa u xiran weyday intay shaqada kuu socotay ilaad meel waxa ku jirteen ee guriga?
Hadda waxaan u xiran waaye waxaa la ii marinaya waa makeup oo qofku inaa wejiga xiratay suurtagal ma aha. Qofka ii marinaya make upka ayaa xirnaa.
Haddaba sidee loogu dadaali karaa in laga nabadgalo fayraskan, dadkuna u shaqaysan karaan? Waxaan weydiinay Dhaktar Cabdiraxmaan Cismaan.
Qofka loo shaqaynayo, loo xiirayo iyo ka shaqaynaya labaduba hadday awoodi karaan waa inay xidhaan afdaboolka. Haddii aanay kari karayn, waxay khasab ku noqonaysaa un qofkan u shaqaynaya isagu inuu afdabool ka xidho, gacmihiisiina uu nadiifiyo ama uu gloves uu ka xidho kale qofkii.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Saki oo warbixintaas inala socodsiinayey. Qabiirka barnaamijka ayaa inoo soo socda, balse markan qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo kasoo aragti dhiibtay mowduuca barnaamijka.
Waa Shucayb Maxmed Midilo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal. Haddii aan fikirkii ka dhiibto, xanuunka coronavirus saameyn taban iyo mid togan labadaba ku yeeshay guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto, waxaana loo baahan yahay inaan mar haddii xayiraadii la qaaday aan la dhayalsanin oo aan la isdhiganin.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Maxamed Nuur Giindhe oo jooga Gurceel. Run ahaantii waxaa muuqata Soomaalidu in wax walba oo ku cusub ay haayaan maalmo kadibna ay loobaan. Waxaa muuqata meelaha bulshadu isku timaado iyo meelaha timaha lagu jirto kale haddaad tagtid, ma dareemaysid cudurka COVID-19 inuu horta dalka soo maray. Marka waxaa wanaagsan in warbaahinada laga sheego cudurka inuu weli jiro, adduunka iska dhamaan.
Magacaygu waa Ismaaciil Mucalim Hureyre oo jooga Muqdisho. Haddii aan ka hadlo taxadar la'aanta ka jirta goobaha ay isku qurxiyaan ragga iyo dumarku, gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii aan ka hadlo timajarayaasha Muqdisho, runtii wax taxadar ah kama jiraan. Waxaase ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad si looga hortago halista cudurkaasi.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo. Runtii dadka qaarkood oo baadiyaha ku noolay xanuunka COVID-19 kamaba warqabaan ilaa iyo hadda. Dadka qaarkood xilliga ay xiiranayaan waxaad arkaysaa iyaga oo wax alaaliya wax taxadara aan samaynin, oo iyaga oo soo fara dhaqan oo afsaabkii wadanin isu xiiraya, oo waxaan ku uri aan dee danba ka lahayn diba dhulka baadiyaha weeye meeshaan ka warramayo.
Waa ay mahadsan yihiin dadkaasi, aragtidooda qodobka toddobaadkan ayay kaga qaybgelayeen barnaamijka. Dhegeyste, adna waad kasoo qaybgeli kartaa adiga oo fariin codeed kusoo diraya lambarka WhatsApp-ka ah ee 002526365356567.
Barnaamijka Hagaha Nolosha ku dhegaysa idaacadda galabnimo ee BBC da Talaada kasta.
Markana khabiirka barnaamijka toddobaadkan waa Cali Cabdi Isaaq, aqoon-yahan dhanka fayadhowrka ah. Waxaa magaalada Baydhabo kula kulmay wariye Axmed Cabdiqaadir.
Qofka tagaya meelaha timajaraha iyo beerada, marka hore waxaa laga rabaa inuu naftiisa ilaaliyo oo nafta qofka kalena uu ilaaliyo. Sidoo kale inuu xirto qalabkii loogu talagalay kahortaga coronavirus, afkiisan ka xirto, gacmihii gloves gashto. Sidoo kale dadka iskale xarumahaasi oo lagu qurxiyo dadka sida baarbeerada ama koveerada, iyaga inay sameeyaan boor yaro oo tilmaamayo badqabka shaksiga iyo guud ahaan bulshada, kaas oo markaasi lagu qoraayo waxyaabaha xasaasiga u ah in laga hortago COVID-19.
Waya, marka maryaha la isticmaalayo ma laga qaadi karaa xanuunkan COVID-19?
Haa, maryaha la isticmaalayo waa laga qaadi karaa. Waa haddii qof positive ah ama qof cudurkii qabo cudursida ah uu taabto, waa laga qaadi karaa.
Waxaa jira dhegeystayaal su-aalo kusoo weydiinaya. Qofka ugu horeeya waa Bedri Cabdullaahi oo jooga Boorame. Waxa uu ku weydiinayaa goobaha la isku qurxiyo badanaa hal qalab ayay adeegsadaan, maxaa halis ah oo ka dhalan kara?
Halisteeday leedahay goobaha la isku qurxiyo oo hal qalab la isticmaalo, sida baarbiyerada ama maqas iyo waxaa la isticmaala maro oo qofka qoorta lagu xidho. Waxyaabahaas ama way keeni karaan. Qofka oo baarbiyerlaha ah waxaa la haboon inuu horta marooyin badan isticmaalo oo mar walba la dhaqo marooyinkii, oo haddana hadduu marada qof uga jaroba maradaas la dhaqo. Sidoo kale dadka meelahaasi oo baarbiyerka dad badan imaanin u sheego inay soo laabtaan, kala fogaansho bulshi in la sameeyo oo qofkiiba qolkiiba labo qof wax ka badan inaysan ku jirin inuu sameeyo.
Su-aal kale, Cabdulaahi Jaamac Ogle oo jooga Burco, khabiirka barnaamijkan Waxa uu leeyahay waxaan weydiinayaa labada dhinacba, mar haddii dadkii loo shaqaynayay iyaguna aanan ay moog yihiin, qoladii shaqaynaysana ay moog yihiin, maxaa la gudboon?
Runtii dhibaatadeeday leedahay haddii uu qof imika uu joogo magaalooyinka uu haddana shaqooyinkaas qabanayo uusan ka warqeyn dhibaato coronavirus iyo wax halista uu leeyahay. Taas horta dhibkeeday leedahay, shaqo loo baahan yahay waayo oo laga maarmaan ah. Laakiin waxaa kula talin lahaa inay sameeyaan oo raacaan sharciga ama qawaaniinta ka degsan coronavirus inuu lagu sameeyo oo ay sameeyaan gacmo dhaqi uu meesha ku diyaariyo, gacmihii la dhaqdo, sidoo kale afkii xirtaan dadka, dad badanna meelahaas ku joogin. Waxaa kula talin lahaa dadka xarumaha iskale imaanaya iyaga laftirkooda waxaa kula talin lahaa inay soo qaataan qalabkooda ka hortaga COVID-19 si lamid ah kuwa gacmaha iyo wejiga lagu xirto, iyo weliba in ay is og yihiin inaysan qabin coronavirus oo ay soo mariyaan baaritaan, ay caafimaadkooda hubiyaano, tagaan xarumaha caafimaadka lagu hubiyo.
Waaya.
Waa uu mahadsan yahay Cali Cabdi oo ahaa khabiirka barnaamijkeennan. Haatanna kusoo dhowaada Madayska Tilmaame.
Bisinko shoobla tartiible albaabka muu xirtido, waaba naga nixisee.
Waa cabsatay miyaa, Sacdiyo?
Iga tag, waa iga nixisee, waaba ordoosaaye, intee kaa keentay?
Cawada timjarahan aaday waana ka soo noqday.
Waa kuu kacsan tahay miya? Maxaa jir laakiin feel muu ahaa?
Feeleeya meel la kala istaaga aabala waayey, wax lee tin loo jarooyo iyo wax sugaaya ay ahaayeen.
See camal, maxaa sas dhan loogu buuxiyey?
Dhallinyarada dhan aa ku haystaan timjarahan.
Sababna timajarayaal kale ma jiraan miya?
Laba wiil oo meesha timjaraha ka shaqeeyaan ayaa dhallinyarada farsamadooda aad u jecel yihiin.
Meel saas loo buuxo iyadoo korona jiro, ilaahowna mooti.
Beentaa ma ahan, markaan saa madax u geliyaba waxaa lee igu soo dhacay wixii ay u akhrin jirteen adi iyo walaashay Faayow, Allahu naxariistee.
Maxaa waayana boowe?
Cishihii aabala gaaray yaa.
Intaan la aqimin salaada ii dhammaystirnoo sheekadan.
Sacdiye, waxaanba la yaabay dhallinyarada kuwa timaha loo jaraayo iyo kuwa jaraayo say isku yihiin.
Hee, si isku ahaayeenna maxaa ka wadaane?
Wax afsaab wato oo dhan kuma jirin.
Xitaa kuwa timaha jaraayaa?
Haa, galoofisna xitaa ma xirnayn.
Waxaan ku weydiinaa, adiga awal meeshaas maa timaha ka jaran jirta mise?
Haa, kaaga sii daran qolka meel yar oo ciriiri ah waaye.
Haye, wax ma u sheegtay walba oo korona ma kala talisay?
Warkaas adaaba sheegaysid, yaaba ku maqlaayo, muusig aaba u shidan.
Ma i tirina?
Haa, shaqadooda maahan waxaas.
Maxaa samaysay hee?
Koo aan ka saayay aan weydiiyey, idinka COVID-19 ma ka cabsanaysin miya? Kulaha kaas hana weydiin, mar horuu lugeeyey.
Kan lugeeyey COVID-19 muu ka wadaa?
Haa, markaas aan dhahay hadduu soo noqdo ka waran.
Muxuu dhahayna markaas?
Wuxuuba taagan yahay hadduu soo noqdo jiira aa laga galaa, shidaba ma hayso. Haddana koo kale ma ku weydiin kariyo, waxaan dhahay saam ma laga fiicno coronavirus in lagu kala qaado. Muxuu i dhahay makasee?
Hee.
Kulaha adi maa hadda noo wado coronavirus.
Bax dheh, muxuu kuugu saadinaa?
Koo kalena kulaha kulligeena waa qaylinaynaa heesaha samada ku dheggan, korona maaba noo soo geli karo.
Sugbo, adiga intaas dhan markaa weydiinaysay qolka ma kula jirino?
Haa abaayo.
Afsaab maa wadatahee?
Maya, laakiin markay ii dhaheen adiga amaa wadaa korona leenba soo xasuustay, agtoodana waa ka soo roorayba.
Abbowe khataraa gashay, yaa hubahe inuu coronavirus soo raacay in kale.
Ha igu sheegin, ayaana saan camal u sigtee oo 14 beri karantiil ku jiree.
Ma kugu soo baxay hee mise?
Maya, Ilaahay aaba iga badbaadiyee.
War maba haysidee, aniga aan kuu sheegay koofeeraan tegin, ma ogtahay?
Haye, waraaba haysaa.
Sidii timajarahaas camalaaba laysku dhex fadhiyey, ciriiriga markaan arkay waaba kasoo gadoomay.
Ama adoo afsaab aan wadanin lee tagtay.
Ani adi camal maa ii malaysaa? Absaab maba ka tegey, gacmahana galoofisa iigu jira xitaa.
Yac adoon dhihin iyo saan maxaa u yeelaysiin, maa ka soo noqotay?
Taasaa ii dambaysee, maxaa usoo jaranay, timaba ku taalla madaxaagee.
Safar yar ah igu jiro, waxaa ka boqoyaa inaan ka gaari waayo hadhow.
Safar see ah haddana? Maba ogi aniye.
Kadis ayaan idinkaga dhigi reebanoo.
Eeday adeer weli murugti geeridii faayaba haysto, adna inaa baxdi maa rabtaa?
Waan ogahay taas, laakiin waa safar aan go'aansaday inaan sameeyo. Faayo Allah u naxariisto, riyadeedana waa ahaa, marka inaan u rumeeyo ayaan rabaa. Hooyay aabbana wax le usoo kordhinaa.
Maasha Allah, kheer waayo markaas. Yaaqi ma ii sheegtidoo he inaan ogaadaan rabaaye.
Sug adig, kadis camal waaye.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Hagaha Nolosha oo uu maalgelinayo xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo toddobaadka soo socda inta ka horeysa, waa anigoo ah Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Sakiyo idin leh nabadgelyo.
Waa hagaag, barnaamijkii Hagaha Nolosha intaa haddii aynu ku dhaafno, dhegeystayaal, gunta iyo gunaanadka intaan isku macasalaameyn barnaamijkeenani Dunida iyo Maanta, waxaan qadara idin xusuusinaynaa boggeena BBC Soomaali wararka ugu waaweynaa ee aan maanta u qornay. Waxaa ka mid ah muxuu Madaxweyne Museveni u bedelay magaciisa, isagoo madaxweynahaasi uu la baxay madaxweynaha aan lala talin, islamarkaana talada dadka aan qaadan. Sidoo kalena warbixin kale waxaa ku saabsanaa jirta gobol ka mid ah Maraykanka oo 1888 ilaa hadda laga soo dooranayo madaxweynayaasha, marka laga reebo laba madaxweyne oo dalkaasi soo maray. Waa sheeko sidoo kale xiiso leh, iyo qodobo kale ayaad markaasi kaga bogan doontaan bogga bbcsomali.com. Dhammaanteenna intii idaacaddan markaan soo saartay, intii soo jeedinaysay, intii warka akhrinaysa, dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Dhammaanteena intii idaacaddan markaan soo saartay, intii soo jeedinaysay, intii warka akhrinaysa, dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.